Kalfadhigani ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ahaa mid lagaga doodayo ajandaha kalfadhiga 70aad, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana kalfadhigaasi ka soo xaadiray 53 xildhibaan. Intaasi kadib waxaa xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay ka doodeen kalfadhigaasi, waxaana cod gacantaaga halkaasi ka geliyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland.
Madaxweynihii soo celiyeyna in iyadana halkan golaha aynu ku qaybinno oo laga dhameeyo, lasoo laynoo qaybiyo xeerarkii oo ku jiro xeerkii maydhista lacagta. Xeerarkii kale maxkamaddana waxaynu ka yeelayno golaha iyadana way inoo taallaa maxkamadda dastuuriga ah inaynu galno. Ajandaha waxaan ku daraynaa bal wixii maxkamaddana waxaynu ka yeelayno, guddoomiye, xeerarkii maxkamadda inaga yaallay. Intaasaan kusoo koobaya, wabilaahi.
Aad buu qurux badan yahay. Waxaan isdul taagayaa qaybta ugu horreysa. Waxaan leeyahay waxaa ku taala nabadgelyada gobollada Sanaag iyo Sanaag baa ku taalla iyo Sanaag Bari. Waxaan odhan lahaa Selel ha lagu daro, waa soo jeedin. Qaybtan arrimaha bulshada iyadana waxaan odhan lahaa, waxaan soo jeedinayaa mudanayaal, doorashooyin baa inagu soo socda, si ay iyagoo nabadgelyo ay noogu dhacaan in lagu daro wacyigelinta doorashooyinka. Waa qodob. Qodobka u dambeeya waxaan odhan lahaa ha lagu daro xeerkii golahan ku soo noqnoqon lahaa. Wasalaamu calaykum.
Ajandaheennan kalfadhiga 70aad aad buu maanta u fiican yahay. Anu waxaan soo jeedinayaa ajandaha in sidaa lagu ansixiyo, sidaa uu yahay maanta maalin uu ka fiican ma jirto.
Waxa weeye ajanda aada u fiican. Waxaan aada ugu khushuucay shirguddoonka iyagii aanu isku soo dhadhawaanayno oo mowqifkii aanu kala taagnay in yar ka soo yaro dhaqaaqay. Arrimaha bulshada farqadda ugu dambaysa ee lixaad waxaa ku taalla ku dhaqanka anshaxa iyo dhaqanka suuban. Waxaan u bedelay in yar. Wuxuu yidhi waraabaha qabashada beri waa intaasoo loogada sii yara dhawaada buui. Ku dhaqanka shareecadda islaamka iyo anshaxa suuban. Bal hadda eekada ku dhaqanka shareecadda islaam, shareecadda islaam sida way ka yaro qurux badantay, waana ka miisaan weyntay, waana isku mid oo dhaqankaba suubani ma jiro. Waa shareecadda islaamka. Waa fiicantay, waana idin mahadnaqayaa.
Laakiin waxa weeyaan darka qodobka saddexaad, arrimaha taagan, halkaa waxaa ku qoran xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag. Wax tafaasiila oo meeshaa lagu daray ma jirto. Halkaa waxaa ka maqan baan leeyahay in lagu daraan soo jeedinaya dee in laga howlgalo xaaladda gobolka Sanaag kaliya yaa lagu eegin, in laga howlgalo, laga talo bixiyo iyadoo lala kaashanayo xukuumadda. Qodobka intaas ka maqan baad tafaasiil. Waxa weeyaan keliya waxa qoran xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag oo aan tafaasiil lahayn. Halkaa waxaan leeyahay, waxaan ku darayaa oo tafaasiil u noqonaysa in laga howlgalo iyadoo lala kaashanayo xukuumadda. Guddoomiyey, arrintaasna in gacmaha laga laabsada maaha.
Fasiraya hadhowto markaan dooda galno. Qodobka 10aad ee ajandaha waxa weeyaan iyo waxyaabo kale, any other business weeyaan.
Si aynu uga waraysanno wax soo saarka dalagga beeraha qaar ay iyagu beereen iyo.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ansixiyey ajendaha kalfadhiga 70aad ee golaha guurtida Somaliland. Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Waayahay, intaas sanad markaynu ku kordhinno, intii oggolay gacanta taagan. Waayahay, 53 baynu macaaniga ku fadhina. Xildhibaan baa diiday, xildhibaanna wuu ka aamusay, sidaasoo ansax ku yahay.